Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Hose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hose Pro. Mar kale waxaan kuleeyahay ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtigaaga sida aad ugu bixinayso muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro aad like gareyso, aad aadan kaaga mahad celinaya. Okay, 5 bilood ka hor ama bishii sagaalaad waxaan sameeyey muuqaalkan oo markaasi aan ugu magac daray isbarbardhigga dhanka lacagaha ay sameynayaan labada shirkadood ama aaladood ee Facebook iyo YouTube markay noqoto muuqaalada aad soo geliso YouTube. Horta dhinaca inoo dhig. Marka aan ka hadalno Facebook, yani Facebook waxaa jirto saddex siyaabood oo aad lacag uga sameyn karto marka laga soo tago inaad maaragtay brands iyo waxyaabahaas aad la shaqeyso ama shirkado. Mid ugu hooseyso oo kale markaan kasoo qaadano waa waxaan la yidhahdo starska, oo ah wax ay dadka gift ahaan markaasi kuu siinayaan oo kale. Qaybta starska way fududahay in laguu furo. Marka laguu furo kadibna, xidig walba markaasi ama inta xidigood uu qofka uu ku siinayo ama uu ku iibinayo waa in lacag jeebkiisa ama bangigiisa uu kaaga bixiyaa oo adiga ku iibshaa qaab hadiyad ahaan. Marka taasoo markaa adiga lacag kuu noqon karta. Mid kale markaa waxay noqonaysaa midda xayeysiimaha la saaro muuqaalada. Xayeysiimaha la saaro muuqaalada ayadana labay u kala baxaysaa. Marka waa labada inoo hartay. Labadaasna waxay kala noqonaysaa midda koowaad oo ah live, qofka inuu live soo galo, kadibna livekaas uu ku jiro uu xayeysiin saaro markii loo ogolaado oo uu shuruudaha buuxiyey kadib. Marka shuruudaha maxay yihiin? Tan liveka waa in qofka pagekiisa ugu yaraan ay ku xirnaataa 10,000 oo followers, likes ma ahan, followers. Okay, 10,000 kadib shuruudda labaad waxay noqonaysaa in qofka 60kii maalmood ee ugu dambeeyey, number ahaan ama 2 biloodba iska dheh, in qofka pagekiisa muuqaalada ku jiro ama liveafka ku jiro la daawaday in kor u dhaafayso ama gaarayso 600,000 oo daqiiqo. Yacni ma ahan daawasho yar. Shuruud saddexaad ayadana waxay noqonaysaa, marka aan liveka ka hadalno, in qofka pagekiisa uu lahaado ama ay ku jiraan shan video ama shan muuqaal oo active ah, weliba saddex ka mid ah ay live yihiin oo aanan ahayn muuqaal inta lasoo sameeyey, la edit gareeyey, la duubay, kadibna maaragta sidaas lagu soo post gareeyey ama lagu soo upload gareeyey aan ahayn. Midda koowaad oo marka ama la dhihi karo midda ugu fudud waxay noqonaysaa video on demand ama ads on demand, taasoo ah marka in muuqaalo sida aniga aan sameeyo oo kale, muuqaal aad soo duubto, edit gareyso, kadibna aad geliso Facebook, kadibna sidaas markaa uu Facebook xayeysiinku ugu saaro, ay noqoto markaa dadkii xayeysiintaas arki karo sidaas inay ku arkaan, adigana aad lacag uga samayso. Okay, ani marka processkan bishii sideedaad ama Agost oo sanadkii hore aan xooga saaray, kadibna isla bishaas gudaheedaba adiga alxamdulilah shuruudihii wixii waan buuxshay. Waa tii markaa muuqaalkaba aan kasoo sameynayay ahayd muuqaalkii ugu horeeyey iyo lacagtuu sameeyey oo markaasi ahayd 10,000 oo views iyo $15. Kadib waxay noqotay markaa dee in oo bishii ugu horeysay intaas ay ka badato, bishii ku xigtay ee soo sii ziyaado, which is good, sababtoo ah muuqaal Facebook u gaar ah ma sameeyo aniga. Muuqaalka aan YouTube ugu talagalay ayuun baana Facebook ugu soo talagalayo. Sidaasaan markaa aan ku sameeya. Keliya editka un baan ku celshaa, yani si aan u bedelo frameka ama aspect ratioga iyo sidoo kale waxyaabaha qaar oo maaragtay sida YouTube caadi ka ahna inaan markaa xaggan aan kaga soo dhimo ama aan kusoo yareeyo daqiiqada ama sakeno intii aan samayn karo. Okay, marka hadda qodobka ugu muhiimsan oo welibana aan ciwaanka ka dhignay haddii aan u nimaano oo ah yacni isbedelka shuruudaha lacag sameynta ee Facebook, waxay noqonaysaa horta mid oo maaragtay dee akhbaar fiican ah. Shuruudda marka hore waxay la mid ahayd midda liveka hadda oo kale aan kaga sheekeynayna. Waxay ahayd 10,000 oo followers pageka qofka inuu haysto, sidoo kalena uu haysto 60kii maalmood ee ugu dambeeyey 600,000 oo daawasho ah, sidoo kalena uu haysto shan video oo active ah oo maaragta dee pagekiisa qofka ay ku jiraan, oo haddana welibana ay xitaa ka madax banaan tahay inaad boost garayso ama maaragta dee lacag aad ku bixiso si aad views badan aad u hesho. Weliba taas kuma tirina. Marka aniga shuruud marka aan buuxinay sidaasay ahayd, iyo weliba ilaa ay xitaa mar dhow bishan gudaheeda hadda adiga waqti oo aada u yar maalmo ayuu maaragtay Facebook isbedel sameeyey, isagoo dee tartan kula jiro YouTube ama dhinacyada kale maaragta dee social media markaa lacagaha laga sameeyo. Wuxuu ka dhigay 10kii kun oo followerska, wuxuu ka dhigay keliya 5,000 oo followers, yacni half dhan uu hoos usoo dhigay. Midda oo ugu adkayd oo hore oo ahayd 60kii maalmood ee ugu dambeysay 600,000 oo daqiiqo Ayadana waxa uu ka dhigay keliya 60,000 oo daqiiqo. Xitaa sida followerska oo kale, hadduu half ka dhigi lahaa, 300,000 ay ahaan lahayd. Xitaa hadduu ka dhigi lahaa rubac, hadduu ka dhigi lahaa, 150,000 oo daqiiqay ahaan lahayd. Hoos usoo socday, wuxuu ka dhigay 60,000 oo daqiiqo. Marka taasna runtii waa wax oo la sameyn karo. Mid saddexaad oo ahayd markaa shanta video oo active-ka ah, taas ma uuna bedelin, sababtoo ah dee shan video oo active ah qofka haddii laga waayo, waxay ka dhigan tahay markaa dadaalba lama joogaba. Okay, marka isbedelkaasi oo Facebook uu sameeyey markay noqoto dhanka lacag sameyntiisa, runtii dad badan oo muhiim uu yahay. Aniga hadda muuqaalka midkan hadda aad arkayseen, hordhacaad ku aragteen, markii aan sameeyey kadib ama dhanka Facebook ay noqotay inaan muuqaalada soo gelsho kadib, yani wax walba oo maaragtay de Facebook intaa ka garanaya way sii bedeshay. Xitaa waan sii akhriyay, waan sii baaray, waan sii bartay hab walbo ama dhan walbo maaragtay markaasi Facebook laga mari karo in dee shuruucdiisa markaasi aad dul joogto. Marka waan u imaanaynaaye, aad ayuu sensitive u yahay, laakiin haddana sidaas ay tahay waa wax markaasi la sameyn karo haddii qofka uu leeyahay content oo original oo isaga uu soo samaystay, uuna meel ka soo qaadanin, uuna la cabsanayn. Hadduu qofka haysto, dabcan wuu ka sameyn karaa. Farqiga u dhexeeyo YouTube iyo Facebookna sidoo kale waxa waaye, horena waan u sheegay, Facebook views ahaan markay noqoto ama in muuqaal uu viral noqdo markay noqoto, YouTube iyo Facebook waxaa maaragta dee ka badan oo ma chance-ka ugu badan uu yaalaa Facebook. Yacni waxaan dhihi karaa hadda inta labadan isbarbardhigooda aan waday ama aan isku fiirinaya YouTube iyo Facebook, muuqaalka marka uu YouTube in ay ka daawato intaasi saddex u dhigeeda oo kale ayaa waxay ka daawataa Facebook. Basically saas oo kale uu noqdaa. Marka qaar waxaa jirto in muuqaalkaaga ama wax ka mid ah uu qof claim gareeyo oo yidhaahdo anigaa iska leh ama dhinac kale oo kale waxyaabahaasi. Marka Facebook dhankaasu isaga waxa uu ka leeyahay downside markay noqoto marka muuqaalkii viewska isku barbardhiga iyo lacagtuu sameynayana marka loo dhigo YouTube. Dabcan YouTube badan oo markay noqoto viewska aad YouTube ku samaysay isla viewskii aad Facebook ku samaysay, kee lacag badan sameeyay markay noqoto, inta badan mar walba way kala duwan yihiin. Yacni mar walba muuqaalka marka aad geliso inta lacag uu sameyn doono ma ogid, laakiin markay noqoto reliabilityga ama ku kalsoonaanta wax markii aad muuqaal meel geliso wax walbana ay u saxan yihiin, yacni waxa uu noqonaya YouTube. Facebook xoogaa kalsoonida sidaas ma siin kartid haddii luuqadda aad ku hadlaysa ay tahay Soomaali, sababtoo ah mararka qaar luuqadda soo qabtaa, mararka qaar sidoo kale muuqaalkaaga ayaa waxaa claim gareyn karaba qof kale ama waxyaabo ka mid ah. Adiga aad u sensitive u yahay, wax yar oo ka mid ah dhinaca lagaaga haysta hadduu arko, xitaa inta dacwadda iyo waxyaabahaas lagugu haystana saasuu maaragta dee ay lacagtii ama waxa uu sameynaya marka ay ku istaagaysaa. Marka ugu dambeyn, dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.
Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga.